Haddii aad doonayso inaad la kulanto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa inaad bixisaa lacag laaluusha. Waxaad siinaysaa madaxa barotokoolka madaxweynaha, mar kalena waxaad siinaysaa kaaliyaha madaxweynaha. Haddii xitaa aad dowladda ka tirsan tahay, wasiir tahay, wasiir ku-xigeen tahay, wasiiru dowlad tahay, xildhibaan tahay, shaqaalaha dowladda hoose aad ka mid tahay, ama aad shacab tahay, ama aad tahay qof iska ganacsada ah oo dana gaara kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa qasab lacagtaasi inaad bixisaa. Madaxtooyadiiba isbaaraa dhex taalla. Weli lama arag fadeexad noocan oo kale ah xarunta Villa Soomaaliya. Waxay ka dhigan tahay in maanta lacag laga sameeyo la kulanka madaxweynaha in ay tahay xadgudub muuqda oo dowladnimadii sharafta ka qaaday. Waxaan kusoo gudbi doonaa warbixin aan ku dabageli doono ceebta ka taagan madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo laaluushkaasi oo aan iftiiminayo. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay mid keliya ku salaysan ganacsi. Meel walba oo aaladaha dowladda ka mid ah ama hay-adaha dowladda qaybahooda kala duwan waxaa mashquulku lagu yahay ganacsi, lacag samayn. Dowladdu marnaba ma eegayso arrimaha siyaasadda, doorashada, dhibaatada dalka ka taagan, shacabka dhibaatada haysata, dan iyo heella kama laha. Waa lacag samayn. Haddaba dowladdu marka ay wakti siiso ganacsi oo ay ka sii jeesato wixii loo doortay, maxaa ka imaan kara? Madaxweyne Farmaajo oo ah siyaasiga ugu dambeeya ee dalka ku laabtay ayaa la yaabay markii uu arkay hay-adihii dowladda waxyaabaha ay mashquulka ku yihiin. Qof waxa iska weydiinaya argagixisada Shabaab deegaano badan gacanta ku haysa ma jirto. Qof haba yaraatee waxa iska weydiinaya nidaamka doorasho ee dalka iyo muddoxileedkoo dhammaanaya ma jiro. Wasiir wakti ku luminaya xitaa war sideed hay-addii lagu xil saaray aad uga soo dhalaashaan ma jiro. Keliya waxaa la samaynaya waa mashruuc la rabo keliya in lacag laga sameeyo. Waa ceeb inteeda leeg. Maanta iyo Muqdisho, markii la waayey degmo ka mid ah magaalada Muqdisho oo maanta laga qaybinaya kaarka aqoonsiga codbixinta, ayaa la bilaabay in dad barakacayaala la ururiyo, la geeyo degmada Xamar Jajab, kadibna la yidhaahdo degmadii oo u dareereysa doorashada golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho, kaarkii doorashadana qaadanaysa. Weli waxaa la wadaa in laga been abuuro shacabkii deganaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waa Xamar Jajab dad aan deganayn oo saf la geliyey. Degmooyinka kalena sidan ayaa la samayn doonaa. Dadka barakacayaasha ah ee Muqdisho ku nool ayaa loo adeegsanayaa doorashada boobka ah ee hadda lala doonayo golaha deegaanka. Beesha Habargidir oo ka mid a beelaha ugu tunka weyn caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa barnaamijyo kala duwan oo ay beeshu isugu timid, waa kulamo kala duwan oo Muqdisho ka dhacay, waxa ay ku xaaraantinimaysay nidaamka doorasho golaha deegaanka oo Muqdisho ka socda. Habargidir hanjabaad bay waday 48-kii saaci lasoo dhaafay, waxayna ku tilmaameen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay mid dhibaatada Habargidir u soo taagan. Haddaba su-aashu waxay tahay, Habargidir ma leedahay awood ay ku hor istaagto doorashada golaha deegaanka, ku fashiliso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mase iyaga qudhooda ayaa lagu samayn doonaa qaybi oo xukun oo lagu kala jebinayo awoodda midaysan? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa xaalka golaha deegaanka caasimadda iyo weliba hanjabaadda beesha Habargidir. Siyaasiyiinta madasha samata bixinta fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa ku jira abaabulkii ugu dambeeyay diyaargarowga shir ballaaran oo Kismaayo ka dhici doona. Hadda waa loo midoobay dhinaca samata bixinta. Saacadahan ugu soo aadanna go'aan baa laga sugayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, bal shirkaasi Kismaayo ka dhacaya mowqifka uu ka qaato. Inuu ka qayb galo waa u furan tahay, haddii uusan ka qayb galayna waxaa u furan wax alla iyo wixii ka soo baxo inuu taageero. Waa natiijada ugu dambaysa ee la sugayo shirkaasi intuusan dhicin dhinaca Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaa laga filan karaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Waa la isku raacsan yahay hal dhinac in looga soo horjeesto dhammaanba qodobada Xasan Sheekh Maxamuud, ku tumashada dastuurka dalka, xukun marorsiga, nidaamka doorasho oo laga dhigayo koox gaara, guddi doorasho oo aan wada ogol ahayn, waxaasoo dhan waa laga midaysan yahay. Laakiin natiijada waxa ay tahay sidii mowqif cad oo midaysan haddii aan laga wada qaybgelayn uu shirkaasi Kismaayo uga soo bixi lahaa. Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixinno dhinacyo badan taabanayo xaaladda taagan ee dalka khuseeya. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production, kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan.
Waa markii labaad oon hawada ku kulanno. Taariikhdu waa 15 bisha 11aad ee November 2025. U diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan oo aan idila socodsiiyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ceeb ayaa ka taagan, weliba waa ceeb taariikh xumo ah. Isbaaraa dhex taalla madaxtooyada Soomaaliya. Isbaaradu xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa la hordhigtay. Ma tahay xubin dowladda ka mid ah oo doonaya inuu la kulmo madaxweyne Xasan Sheekh ama ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, bixi lacag leejo ah, lacag aan sharciga waafaqsanayn ama laaluush. Markaad bixiso laaluush ayaad la fariisan kartaa lana kulmi kartaa madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Lagaa xishoon maayo haddii aad dowladda ka mid tahay, haddii aad shacabka caadiga tahay, haddaad ganacsato tahay, lagaa xishoon maayo. Lacagtaa lagu leeyahay waa lagu sheegayaa, ma lagaala gambanayo. Mar alle iyo markaad madaxtooyada soo gasho, meel waxaa jirta brotocoolka qaabilsan oo mobaylada iyo qalab walba oo wax duubaya lagaaga reebayo. Markaad meeshaasi kasoo gudubto, qoladan ayaad la kulmaysaa, waa lagu akhrinayaa. Waxaa lagu leeyahay madaxweynaha haddii aad la kulmayso waa inaad bixisaa lacag qiimaheeda uu intaa iyo intaa yahay. Ra-iisul wasaaraha haddaad la kulmayso lacagtaasaad bixinaysaa. Waxaa qaalisan la kulanka madaxweynaha, waxaa raqiisan la kulanka ra-iisul wasaaraha. Haddii jeebkaagu uunan buurnayn, waxaad ku qasban tahay inaad bixiso lacagta ra-iisul wasaaraha si aad mar kale u raadsato lacagta aad madaxweynaha kula kulmi lahayd. Waxaa dhiban shacabka cabashada qaba, waxaa dhiban xubnihii dowladda, waxaa dhiban gebi ahaanba qof walboo dan ka yeesha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Isbaaradan yaa dhigtay? Waa koox gaara oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qabiila. Waxaa ka mid ah gabadha madaxa barotokoolka madaxweynaha qaabilsan ee la yidhaahdo Hinda Culusow. Waxaa ku jira nin la yidhahdo Cabdirasaaq British. Dhammaan xubnaha leejada qaadaya madaxweynahay ku famil yihiin. Ma ka dacwoon kartaa? Yaa looga dacwoon karaa? Cabasho ma gudbi kartaa? Yaa loo gudbi karaa? Kooxdan ma yihiin koox yaroo kooban mase waa koox aada u fara badan? Tan iyo maalintii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo maanta 15-ka bisha November, leejadaasi magaalada Muqdishona waa laga ogyahay, madaxtooyadana waa ka dhex jirtaa. Waa isbaaro madaxtooyadii dhex taal, waa dowladnimo la xumaynayo, waa nidaamkii dowladda oo laga dhigayo nidaam isbaaraysan. Waa nasiib darro. Xilligii Farmaajo ma jiri jirtay? Runtaan ka sheegaynaa. Xilligii Farmaajo ma jiri jirtay? Xilligii Farmaajo ka hor ma jiri jirtay? Haddaba runta waa la caddeeyaa, cid aan kala gambanayo haba yaraatee ma jirto. Teeramkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa jirtay, laakiin waa ka qiimo yarayd qiimaha maanta. Waxaa la waayey maalintuu Farmaajo yimid madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xayeysiinayga maaha, runta Ilaahay baan ugu dhawaadaa. Xaqa dhabta ah inaan sheego waa ujeeddada YouTube-kayga Aftahan Production uu u taagan yahay. Waayo aniga warbaahinteedu runta ayay sheegtaa. Hawiyow, dowladnimada ciyaarta ka daaya. Hawiyow ma magac xumayn karo dhammaantood, dad wanaagsanaa ku jira, laakiin reerkan Hiraab waxay foosh xumeeyeen dowladnimadii Soomaaliya. Maanta waxaa ku eedaysan waa un Hiraab, Habargidir iyo Abgaal. Madaxtooyada bartokoolka Habargidir iyo Abgaal baa maamulo, gaar ahaan beesha Wacaysle, Cali Gaaf iyo beesha reer Xaaji Saleba. Sacadkan iyo Cayrkan shaqo kuma laha, Harti Abgaalkan iyo Wacbuudhankuna shaqo kuma laha. Waa Wacaysle, gaar ahaan Cali Gaaf, waa Habargidir, gaar ahaan reer Xaaji Saleebaan. Marka Wacaysluhu xitaa Cali Gaafaa uga horeeya, laakiin magaca Wacaysle waa dhaawaca koowaad waaye dowladnimada. Marka sidan haddii laga dhigo oo isbaaradii bannaanka tiilay madaxtooyadii la dhex dhigo, dowladnimada dadka nacsiinaysa. Runtaan idiin sheegaya, madaxweynaha la kulan, lacagtaasi bixi. War maxay tahay afgarasho? Yaad afgaranaysaa? Wiilka iyo gabadha Habargidir iyo reer Xaaji Salebaana iyo wiilka Wacaysle, gabadha Wacaysle, gabadha reer Xaaji Saleebaan aad afgaranaysaa. Kadibna waxaa lagu gudbinayaa madaxtooyada, waxaad la kulmaysaa madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha. Xitaa haddii qabiilnaas nuujis ay noqoto, ma jiro qof ogaadeena ama Daarooda oo ra'iisul wasaaraha xitaa leejadan lacagtan isbaarada xitaa qayb ka qaadanaya ma jiro. Maxaa yeele madaxtooyadaba qof muhiim oo lafdhabar oo Habargidi oo ah ee Daarood ah waa laga ilaaliyey. Meesha waa reer Xaaji Saleebaan, Habargidir, waa Abgaal, waa Caysle. Ra'iisul wasaaraha waxaa ka mas-uula isla ragga madaxweynaha ka mas-uulka ah.
Lacagtiisa waxaa qaadanaya isla ragga madaxweynaha ka mas-uulka ah. Ma og yihiin madaxda qaranka? Jawaabtu way kooban tahay, haa. Sababtoo ah meesha lacagta lagu qaadayo, xilliga la qaadayay, inta ay gaarsiisan tahay, haddaan ku idhaahdo madaxweynuhu ma ogaa, been baan kuu sheegay. Ceebtaas iyo dhiiqadaas horta madaxtooyada dhex taallaa. Kadib hay-adihii dowladda, wasiirada iyo aan u gudubno. Wasiir kasta wuxuu ku mashquulsan yahay sidee lacag u samayn kartaa, qandaraas noocee ah ayaad heli kartaa, meeqa ganacsato ayaad ku xiri kartaa madaxweynaha si percentage lagu siiyo. Waaba company wada shaqadoona waay oo wada shaqo taga. Wasiirkan wuxuu ku mashquulsan yahay sideed u heli kartaa ganacsato madaxweynaha ka iibsada dhulka Muqdisho, sideed u keeni kartaa wax un oo dhaqaale ka soo baxaya oo madaxweynuhuna uu percentage kaa siiyo. Wasiirku madaxweynaha ugu jecel yahay waa wasiirka qandaraaska keena, waa wasiirka madaxweynaha u dhow, waa wasiirka keena ganacsiga ugu waaweyn. Madaxweyne Farmaajoa tegey shalay, macnaha daraaduu tegay shalay iyo maantuu joogaa, 13-ka bishuu tegay. Ilaa iyo hadda wuxuu la yaabay xafiisyadii dowladda oo dhan ganacsigaa looga sheekaysanaya, laamihii amniga oo dhan ganacsi, taliyihii booliiska Asadiyaana ganacsigu ku jiraa, taliyihii booliiska Asadiyaana ganacsigu ku jiraa, taliyihii nabad sugidda Mahad Salaad ganacsi iyo lacag aruursasho ku jiraa, taliyihii booliiska gobolka Banaadir lacag aruurinuu ku jiraa. Laamihii amniga dalka ayaa ku mashquulsan sidee baynu lacag u samaynaa. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa dalkan dhacay. Hadda waa madaxweynuhu wuxuu noqday waa madaxweynihii 2000 iyo $1000 ay isku dardarsan jireen isaga iyo mucaaradka xilligii Hotel Jazeera la joogay, 500 $1000 isku keena, lacagtaasay haysteen. Maantana madaxweynuhu waa milyaneer waay. Lacagtaas yaa iskale? Hantida qaranka, waa shacabkii Soomaaliyeed iyo waxyaabihii loogu adeegi lahaa. Halkaasay taallaa dowladnimadii. Ceebta Allah asturo haddaad maqasho, ceebe ma asturnee, dowladnimadii Soomaaliya halkaasaa la dhigay, halkaas ayaa la dhigay. Waa fashil, waa ceeb inteeda la eg, waa wax aanan horay loo arag. Allowsaal amuuraha magaalada Muqdisho kaarkii doorashada golaha deegaanka ka bilowday. Xamar Jajab ayaa la tegey, waa degmo ka mid a gobolka Banaadir. Dadkii ayaa la damcay bal in la soo saaro si ay kaararka aqoon, kaararka codbixinta u qaataan, kaararka codbixinta inay qaataan. Dadkii la waayay. Dadkii Xamar Jajab way iska diideen. Reer Xamar Jajab oo soo taagan ayaa la yidhi dadka barakacayaasha ah ayaa matala, waa adoo nool oo lagu dhaxlayo. Kaarkii codbixinta ayay Xamar Jajab ka qaateen. Uma dhalan, kama soo jeedaan, dadka deegaankana ma ah, reer Xamar Jajabna kama tirsana, laakiin waa afduub. Waxaa la rabaa in dadka Xamar Jajab dadkaasi barakacayaasha ah lagu bedelo. Kuma ekaan doonaan barakacayaasha Xamar Jajab keliya. Waa berigay tegayaan, waa iska diiwaan gelinayaan, Cabdicasiisay tegayaan, kaarka codbixintay qaadanayaan, Yakshiiday tegayaan, kaarka codbixintay qaadanayaan. Baskaas keliya wareegaya. 5-ta milyan ee Muqdisho degan waxaa keliya oo hadba meel la gey doonaa dadkaasi aan degmooyinka xitaa ka soo jeedin. Waa boob cad oo muuqda u ah, laakiin waxaan leenahay meesha ay la gaarto ayaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisu waa qar iska tuur. Waxaadna moodaa in uu maanta keenayo siyaasad aan xitaa laga iibin karin 16 jirka. Madaxweynuhu hadday saan u sahlan tahay in kursiga doorasho ee dalka lay boobi karo, hortaa jira ayaa waayay. Haddiiba ay dadka shacabka iyagoo soo taagan laga qaadan karo wax alla iyo wixii la doono, Soomaaliya heerkan ma soo gaari lahayn. Arbay habboon tahay in laga joogo. Dhinaca kale, beesha Habargidir oo ka mid a beelaha ugu tunka weyn caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa gaashaanka u daruurtay habka qaybsiga iyo nidaamka loo wado doorashada Muqdisho. Waxaa lagu leeyahay waa doorasho qof iyo coda, waxaana lagu leeyahay qabiilada waxaa la kala siinayaa xubnahaas. Waxaa aniga isku kay qaban la war haddiiba qabiil hebel, qabiil hebel intaasaa la siinaya, intaasoo qabiilla, qabiil hebelna kuraastaasaa la siinaya, kuraastaba qabiil loo qaybinayo, maxaa la isugu qasbayaa kaarka codbixinta iyo weliba in loo dareero doorashada golaha deegaanka? Habargidir gaashaankay u daruurtay, waxayna sheegtay in aynan qaadan doonin nidaamka boobka ee caasimadda uu ka damacsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 48-kii saaci lasoo dhaafay Habargidir waa hanjabaysa. Haddaba hanjabaadda Habargidir maxay ka bedeli kartaa caasimadda iyo doorashada socota? Horta waxaan qirayaa waa qabiil awood leh, waa qabiilka ugu tunka weyn caasimadda.
Dad fara badan oo reerka ka soo jeeda oo maanta siyaasadda bedeli kara, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna jihayn kara waa ku jiraan. Habargidir ciyaar ciyaar ma aha, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ayay isku dhiibeen. Maanta nuxurka beesha Habargidir Xasan Sheekh haysta, waxba qari maayo. Waa qabiilka keliya ee maanta inuu bannaanka istaago ka hor imaan karin Madaxweyne Xasan Sheekh. Mar hore ayuu Xasan Sheekh lafaha ka galay beesha Habargidir. Marka ma sahlana, si sahlanna Habargidir intay uga hor timaado u malayn maayo inay wax badan ka bedeli karto. Ayaga ayaana isku sababay. Maalinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay daba ordayeen ayaanu kaga digaynoo lahayn, war Xasan Sheekh nin loo dhinto ma ah, ka jooga. Hadda waxay marayaan dadka ugu badan ee caasimadda laga bartilmaameedsanayo waa Habargidir, qoysaska la barakicinayo waa Habargidir, dadka dhibaatadu ay soo gaarayso waa Habargidir. Marka xildhibaan hore oo hanjabayaan arkayey, odayaal dhaqan oo beesha Habargidir oo hanjabaysaan arkayey. Walaalayaal, hanjabaadda waa la soo daahdeen, runtaan idiin sheegaya, waa la soo daahdeen. Mar arrintu ay fashil tahay ayaad hanjabaad mikrofoonka la timideen. Madaxweyne Xasan Sheekh qabashuu lahaa muddadii aad isku dhiibayseen waana iska dhici karteen, laakiin hadda waxaad arkaysaa Habargidir baraha bulshada ka barooranaysa. Yaa sababay? Madaxweyne Xasan Sheekh. Ayagaa isku dhiibay. War waa la kala reebtaa, qofka aad taageerayso layskuma wada dhiibo, waa la kala reebtaa. Berrito wax kastaad kala kulmi kartaa. Aan aragno halkay ku biyo shubato. Waxaa loo diyaar garoobayaa shirkii mucaaradku ay isugu imaan lahaayeen magaalada Kismaayo. Waa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, Madasha Samata Bixinta iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland. Hadda qorshuhu waa lagu midaysan yahay marka laga reebo Madaxweyne Farmaajo oo 2 maalmood caasimadda jooga. Farmaajo waxaa laga rabaa marka laba mid: inuu ku biiro Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, haddii uunan ku biirayn inuu taageero shirka Kismaayo waxa ka soo baxayo, ama uu uga qayb galo isaga oo tiim kale ah. Intaba waa lasoo dhaweynaya. Muhiimaddu waa qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wadajir looga hortago. Wax kaloo meesha yaalla haba yaraatee ma jiro. Marka Farmaajo meeshuu aadi doono ayaan sugaynaa. Go-aanka ugu dambeeya kulley waa 24-ka saac ee soo socda. Wixii kusoo kordhaa aniguna halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Kusoo biir channelka Aftahan Production si aynan kuu seegin barnaamijyada aan baahiyo ee YouTube-ka ka baxa. Nabadgelyo.